قل هذه سبيلي أدعو إلى الله على بصيرة أنا ومن اتبعني وسبحان الله وما أنا من المشركين.
الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. قال شيخنا الفاضل حفظه الله تعالى: الخامس: الميتة في غير المسلم إلا السمك والجراد وما لا دم له سائل. والميتة النجسة ضربان: ما لا تفيد فيه الذكاة كالكلب والخنزير ونحوهما، فهذه أجزاؤها كلها نجس. والثاني ما تفيد فيه الذكاة كالإبل والبقر والغنم، شعرها وصوفها وعظمها وجلدها بعد الطبغ طاهر، وجلدها بعد الطبغ طاهر، بعد الطبغ طاهر. السادس: المذي والودي، لقوله صلى الله عليه وسلم لعلي: يغسل ذكره ويتوضأ، وقول ابن عباس: أما الودي والمذي اغسل ذكرك وتوضأ، وتوضأ وضوءك للصلاة. باب تطهير النجس. والماء هو الأصل في التطهير، لوصف الله بذلك: وأنزلنا من السماء ماء طهورا. والنجاسات ثلاثة أقسام: خفيف مثل بول الغلام الصغير الذي لم يأكل الطعام فينضح، وثقيل كنجاسة الكلب فيغسل 7 غسلات وأن يكون إحداها بالتراب، ومتوسط وهو سائر النجاسات ويغسل في ممكن الغسل حتى لا يبقى في المتنجس عين ظاهرة ولا لون ولا طعم، ولا يشترط العدد ولا الترتيب ولا النية، ولو غسلها غير العاقل طهر، لأنها من باب التروك التي القصد إزالة ذاتها. وإذا تنجس أسفل النعل والحذاء فتطهيرهما مسحها بالأرض كما صحت به الأحاديث، وكذلك ذيل ثوب المرأة لقوله صلى الله عليه وسلم: يطهره ما بعده، رواه الترمذي وغيره، وصححه الشيخ الناصر في صحيح الترمذي، ولأن المشقة تجلب التيسير. وإذا وقعت النجاسة في ما لا يمكن غسله كالأرض والأحجار فتطهيرها بالصب عليها لحديث الأعرابي الذي بال في المسجد. وإذا وقعت نجاسة في بئر فتطهيرها بالنزح منها حتى لا يبقى للنجاسة أثر. والاستحالة مطهرة لعدم وجود الوصف المحكوم عليه بالنجاسة، والجلد يطهر بالدباغ للأحاديث الصريحة الصحيحة.
حسنا، بارك الله فيك. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه أجمعين، وبعد. Waxaynu ku jirnay nijaasooyinka qaybahooda ayaan tirinaynay. Nijaastii afaraad, shanaad baan ka bilaabaynaa, soo maha? Walmaytatu, nijaasta shanaadi waa almaytatu, baktigii weeyaan, wixii dhintay oo fii gayri lmuslimi, muslim aan ahayn. Almuslimu laa yanjusu xayan wa mayita, muslimku nolol iyo geeri intaba midna ma nijaasoobo. Oo marka la mayrayo qofka muuminkaahi najaaso loo mayri maayo, ee takriiman baa loo mayrayaa, karaameyn asaga la karaameynayo ayaa loo mayrayaa. Marka wixii dhintaahi waa najaas aan muslimka ahayn, marka ila samaka waljaraad, marka laga reebo malayga, kalluunka iyo ayax. Labadaani waxa weeyaan hadday iska dhintaan, iska baktiyaan, xalaal weeyaan. Malayga maha maaragtay biyaha ku dhinto ama banaanka ku dhintay waa la iska cunaya, gawrac uma baahna. Ayaxuna sidoo kale weeyaan, ayaxna asna waa nadiif, waa daahir weeyaan. Waxaan caleen yaan wax kalmaba cuno, sidiisa ayaa loo karsan karaa isagana. Dayib, ila samaka waljaraad marka laga reebo, iyo wamaa laa dama lahu saa'il, wixii dhiig shubma aan lahayn, haddii xibin laga gooyo waxaan dhiigi ka daadanaynin, ayadana sidoo kale weeyaan najaas ma aha. Waxaa ku tusinaya xadiiska nabigeena calayhi salaatu wasalaam ou maaragtay amray haddii tiqsigu biyo ku dhaco ama wax uu ku dhaco in maaragtay la dhex geliyo, lagu timbiyo, falyaqmis buu yiri, fa ina fi axadi janaaxayhi Dawaan walaakharu fi daa, oo kama qaala calayhi salatu wasalaam. Marka haddii aysan uu nijaas aan lahaa, nabigu ma amreen in loo dhexgeliyo calayhi salaatu wasalaam. Waxaa lamida wax alla waxaan maaragtay sida quraanjada oo kale iyo haddii weelka uu ku dhaco shinni oo kale kaaga dhacday adoo shaah cabaya, waa ka tuuraysa, waa iska cabaysa, waxba ma garanaysa, nijaasay mayso ku dhimato iyo wixii lamid ah. Maa laa dama lahu saa'il, ayaga nijaas ma ah, laakiin baktiga kale waa nijaas weeyaan. Maadaama baktigu nijaas yahay marka laga reebo inta aan sheegnay mooyaane. Walmaytatu najisatu, meydka oo nijaasta ah, darbaani, laba qaybood weeyaan. Wixii ku nijaasooba geeri iyo bakti ku nijaasooba laba qaybood weeyaan yaa loo qaybiyaa. Qaybta koowaadi maa laa yufiidu fiihi dhakaatu, markay noolaayeen haddii la gowraco, gowricitaan waxba u kordhin maayo, ma xalaalaynayo, gowrac ma xalaalaynayo. Maa laa tufiidu fiihi dhakaatu, wax aysan gowrac waxba u faa'iideyneynin, kalkalbisi ayoo kale. Ninba ay soo qaaday, bismi illaahi, waa gowracay, gowrac waxba tarayaa? Waxba ma u faa'iideyn maayo, baktinimadiisii waxba ka bedeli maayo. Iyo walkhinziiri, khinziirka, khanziir haddaa gowracdo waa isku meeshii weeyaan. Iyo wanaxwimaa, labadooda wixii lamid ah. Fa haadihi midaasi ajzaa'uhaa, qaybaheedu, xibnaheeda qaybaheedu, kulluhaa dhammaanteed najasu, waa najaas weeyaan. Tintooda, maqaarkooda, ilkahooda, cidyahooda, dhammaantood waa najaas weeyaan. Waxay raacayaan asalkii bay raacayaan. Maqaarkooda, xataa maqaarkooda haddii la magdeeyo, magadi anfici mayso, ma garanaysaa? Maqaar ey hadaad magdeysid waxba aan tari mayso maarta, leanna asalkiisiiba gawracu waxa weeyaan ma dahiraynin, magadina ma dahirayso. Dayib, haddii aad soo iibsato jaakad oo khansiir laga sameeyey ama jaakad ey maqaarkiis laga sameeyey, maqaarkaasi magad baa la mariyey, magadaas waxba u tari mayso, liannahu asalkiisiiba yani waxa weya marka la gowraco daahir noqon mayn. Marka axaadiista kusoo aroortay maqaarka in la magdeeyo soo geli maayaan, waa nooca maaratay daahir noqonaya asalkoodii weeyaan. Wathaani, midda labaad, maa tufiidu fiihi dhakaa, gowracu waxa uu anfacayo weeyaan markii sidii hore haddii la gowraco, kal ibili, sida geela oo kale, walbaqari, lo'da, iyo walqanami, ariga. Xayawaanka noocaas oo kale ah, shacruhaa, tinteedu, geela timihiisa, ma garanaysaa, awbaarta iyo maaratay suufka intaba, geela iyo ariga, lo'da timahooda, shacruhaa tinteeda iyo wa suufuhaa suufkeedu, min awsaafiha wa awbaariha wa ashcaariha, sida ilaa qur-aanku yidhi subxaanahu wa tacaala, iyo wa cadmuhaa, lafteeda, iyo wa jilduhaa, maqaarkeeda oo bacda dabqi ahaaday, waa daahir weeyaan. Maqaarku haddii la magdeeyo waa daahir weeyaan. Timuhuna nijaas ma aha, suufku nijaas ma aha, laftuna nijaasoobi mayso, waa sidaa saxiixa ah. Jir maqaarkuna waa bacda dabqi daahir buu noqonaya. Yani waxaa uga jeednaa shacruhaa daahirun wa suufuhaa daahirun wa cadmuhaa daahirun wa jilduhaa bacda dabqi daahir, marka la magdeeyo ka bacdu noqonaya. Magdabay magaduna waan tilmaami doonaa insha Allahu tacala. Asaadisu, masalada nijaasa lixaad, waa almadiyu walwadiy. Manidu ayadu nijaas ma aha, laakiin madidu waa nijaas, alwadiyuna waa nijaas weeyaan. Maxaa la yidhahdaa madi? Waxaa la yidhahdaa si qoyaan ka yimaada qofku markuu wax dareemo weeyaan, cinda almulaacaba ayuu yimaadaa. Wedigana waxaa weeyaan markuu qofku kaadsho ama wax culays uu qaado ayuu yimaada maarta. Maaun khafiifun yakhruju caqiba albawli aw bacda alxamli bithaqiilin, shay culus oo kale markuu qofku qaado. Dadku way u kala duwan yihiin. Madiguna waxa weeyaan cinda ixsaasi shahwa ayuu yimaada, madi la yidhahdaa. Ayib, Marka labaduba inay nijaas yihiin baa saxiixa ah. Waa liqowlihi calayhi salaatu wasalaam licaliyin uu ku yidhi yaqsilu dakarahu wayatawada, dakarkiisoo mayraya xibintiisa, wayatawada waana weyse qaadanaya. Nabig marka amaritaanka oo amray inuu mayro waa linajaasa, saan sheegnay nijaas daraaddeedba. Iyo wa qowli Ibni Cabaas, Cabdullahi Ibni Cabaas uu ka ansaxay isagoo maarata mawquuf ku ah, ama alwadyu walmadyu, labadooda madiga iyo wadiga, iqsil dakaraka buu yiri, mayr xibintaada taranka, watawada weese qaado, wuduu'aka lisalaa, weese qaadkaa salaada weese qaadato oo kale. Marka waxa weye weesena waa jebinayaa waana nijaas weeyaan. Nijaasaadka asalku waa intaas weeyaan, usuusha nijaasaadka sharciga kusoo aroortay ay tahay in la mayro waa kuwaa weeyaan. Baabu tadhiiri najas, marka nijaasta daahiritaankeeda ayuu baab yahay, sidii loo daahiri lahaa nijaastii. Walmaau huwa alaslu fi tathiir, biyaha ayaa asal u ah dahaaro. Asal weyn wax maarata nijaasoobay hala mayro markaa la leeyahay, maadada Alla u soo dejiyey in wax lagu daahiro waa biyaha asalka. Wixii kale ama waa naa'ib ama daruuro ama xaalad gaara ayay leeyihiin. Maarta haddaad meel kaa nijaasoodo maradaada ee caano ku mayrtid, maxaa weeyaan daahir ma noqonaysaa? Ma noqonayso. Maarta haddaad caano ku mayrtid ama aad maraq ku mayrto ama aad casiir ku mayrto, daahir noqon mayso. Waa inaa biyo lagu mayraa mudlaqa asalka Ilaah uu soo dejiyey jala wacalaa. Waalmaau huwa alaslu fi tathiir, daahiritaanka biyaha asal u ah. Waa liwasfi illaahi, Ilaahay tilmaamintiisa, bidalika arrinkaas buu Ilahay biyaha ku tilmaamay subxaanahu wa tacaala. Waanzalnaa min asamaa'i maaan dahuura, Ilah wuxuu leeyay waan soo dejinay min asamaa cirka maaan biyo ayaan ka soo dejinay, biyahaasoo dahuuran waxaan idhi mudahiran, wax dahira maarta, biyo wax dahira, ayaguna daahir waxna way dahiraan ayaa Ilahay kusoo dejiyey subxaanahu wa tacaala, liyudahirakum bihi. Wamaa huwa almaa? Biyo in la qeexo ma u baahan yihiin inaan idhaahno biyo waa maxay? Waxyaala iska cad baa jirta soo maha, oxygen iyo hydrogen weeyaan. Haddaan idhaahno ka hor biyo ma garanaysaa? Hydrogen laba oxygen lagu dara weeyaan. Ha, soo sax maha? Biyaha qeexitaanka inaan idhaahno. Marka uma baahna tacriif, biyuhu uma baahna. Biyahaas oo maarata Ilaahay soo dejiyo caanka oo la yaqaano ayaa maarata anzalna min asamaa an tahura. Najaasooyinka marka biyaha lagu mayraa asalka, wixii kalena waxbaan laga tilmaami doonaa inta soo socon. Wannajaasaatu ama wannijaasaatu labadaba bannaan tahay, halaathatu aqsaamin, saddex qaybood bay u qaybsamaan. Nijaas haddii la yidhahdo saddex qaybood baa loo qaybiyaa: khafiif wa mutawasit wa thaqiil baa loo qaybiyaa. Khafiifun wa thaqiilu wa mutawasit. Nijaas maarata fudud iyo nijaas culus iyo nijaas dhexaad ah, mid walbaba marka waa in sidee loo mayraa. Khafiifun, nijaas fudud, mithlu bawli lghulaami asagiir, wiilka yarkaa kaadiis waa nagii soo sheegnay, aladii kaasoo lam ya'kul iطacaama, raashin aan cuninin, oo fa yundaxu, asaga biyaa lagu sayraya, sayrid kaliya ku filan. Wa thaqiilun iyo nijaas culus, ka najaasati alkalbi, eyga nijaastiisa oo kale, fa yuqsalu waa la mayrayaa sabca khasalaat, toddoba mayritaan baa la mayrayaa. Marka toddoba mayritaan baa sharcigu kasoo nijaas la yidhi toddoba jeer ha la mayro, waa nijaasta maaratay khaliidka adag weeyaan oo ey maaratay nijaastiisa. Waxaa lamid a eyga wixii ey ou dhalay ayaa lamid ah, isagaa la haleeshinaya. Ka nijaasati kalb fa yuqsalu sabca ghasalaatin wa an yakuuna ixdaaha bituraab, waxaa shardi ah mid kamidana inay ciid lagu daro maarta, an yakuuna ixdaaha bituraab masxuuban bituraab, ciid waa inay la socoto. Waanagii sheegnay mid ka mid ah, wacafiruuhuna bituraab buu nabigu si mudlaqa u yiri. Riwaayadda markaa sheegtay midda ugu horeysaah waa sida fiican, laakiin dhexda haddii looga shubo waa ku filanta maarta, weelkii oo kale ciid la mariyo. Wa mutawasit iyo nijaasa dhexaad ah, wa huwa saa'iru najaasaat, waa nijaasooyin kale ka soo haray, waa nijaasa dhexaada la leeyahay.
Wayuqsalu waa la mayrayaa fii mumkini lgusli, in la mayro shaygay suurtagal tahay ayaa la mayrayaa, xataa laa yabqa, ilaa aysan harinin, fi lmutanajasi, shaygii la nijaas fi lmutanajisi, shaygii nijaasoobay, ilaa aysan ku harinin caynun, yacni wax daahirun oo muuqda, cayn muuqata, wax lagu arki karayo ama kalar ha noqote, caynun daahira, il muuqata waa inaysan harinin. Yacni marad mayraysa, waa nijaasowday, saxaraa ku dhacday, saxarada waa aysan ka muuqan meesha aysan saarayn, cayn daahira. Walaa lownun, kalarna waa inuusan ka muuqanin. Saa sheegnay kaadidii kalarkeedii, nabigu dhiigga maarata xoq saasuu gabadha ku yidhi calayhi salaatu wasalaam, wixii la fujin waaye mooyaane, wixii maarata suurtagal noqon waaye in la fujiyo, xataa wixii suurtagal noqon waaye waxaa fiican maaratay in wax la mariyo oo maarata catar iyo waxyaala saas la mariyo. Marka lown kalar waa inuusan muuqanin, walaa dacmun, dhedhina waa inuusan maarata meesha ku harinin. Ee la suuliyaa ish cayntii waa in la suuliyaa laftigeedii, nijaasadii kalarkeeda waa in meesha laga saaraa, maarata dhadhankeedina waa in meesha laga saaraa. Walaa yushtaradu alcadad, tira looma shardiyo. Wixii aan nijaas maaratay thaqiilka ahayn inta kale tira looma shardiyo. 5 jeer inaad mayrto, 2 jeer inaad mayrto, hal jeer inaad mayrto shardi ma aha. Waxaa ku filan oo keli ah inaad maarata cayntii suulido ama kalarkii meesha ka saarto ayaa ku filan. Walaa markaa shardi ma ahan tiradu. Wala tartiibu, tartiibna shardi ma aha. Marada maaragtay darif baa mara baa nijaasowday dhinac meelood isku xiji lagu odhan maayo, waa inaad maarata nijaastii on mayrtaa maarata. Waxa weeyaan wejiga kaa nijaasoobay, gacana waa kaa nijaasoobay, wejiga kasoo bilow, kabacdi gacanta ku xiji lagu odhan maayo. Meeshaa rabto ka mayr adigu nijaasta, tartiib shardi uma aha, in la isku xigaana ma shardi ma aha. Walaa anniyatu, niyana shardi ma aha. Nijaastu mayritaankeedu niye uma baahna. Walow qasalahaa, hadduu mayro nijaasta, hayru lcaaqili, qofaan caqli lahayn hadduu mayro, dahura, daahir buu noqonayaa meeshii la mayray. Yacni qof aan niye ka ansixi karaynin, leanna qofkaan caaqilka ahayn niye kama ansaxo, soo maha? Majnuun baa mayray, nin waalan baa mayray, ama ilmo yaraa mayray aan maaratay niyaba aysan ka ansaxaynin, ama gaal baa mayray, gaal oo niyo aysan ka ansaxayn ayaa mayray maarata. Meesha in la dahiro un baa muhiimadu tahay, laakiin niyadu shardi uma aha. Liannahaa qaacide guud ahaan bay marka raacaysaa, liannahaa mayritaanku waa min baabi turuuki, waa ka tegitaanka baabyaalkeeda. Waxay gartaa waxyaalaha in layska laga tago ay maaratay allatii alqasdu isaalatu daatiha, kuwaas ay tahay ujeedda laga lahaa daatada meesha in laga saaro, laftigeeda, caynta isheeda in meesha laga saaro. Waidaa tanajasa, hadduu nijaasoobo, masalo kale, asfalu nacli baa nijaasoobay, kobta hoosteedii baa nijaasooday nacliga, awilxidaa'i kabaha, macnaa kabta shishibka oo qofka oo wato, ama waxaan odhan lahay maaragtay sandalka, ama kabta caadiga ahoo kabaha waaweyn hoosteeda ayaa nijaasowday. Fa tathiiruhaa, daahiritaankeedu, masxuhaa bilardi, dhulka oo lagu masaxo weeyaan, kamaa saxat bihi alaxaadiid, axaadiista nabigeena calayhi salaatu wasalaam siday ku soo aroortay. Arlada ayaa maraysa. Nabigeena calayhi salaatu wasalaam dhulka falyaxukaha cala alard, falyaxukaha cala alard oo falyaxukaha cala alardi, saasoo kale xadiis nabigu yidhi calayhi salatu wasalaam. Qofkii ishi kobtiisa ha fiiriyo, fain wajada qadaran aw adan maarata falyaxukaha cala alard, dhulka ha ku xogo maarata, ayuu nabigu yidhi calayhi salaatu wasalaam. Waana maarata nusuus badan baa ku timid arrintaas, dhulka inay daahirayso. Axaadiista rasuulkeena calayhi salatu wasalaam aad bay u fara badan yihiin kusoo aroortay. Saasaan niri kamaa saxat bihi alaxaadiis. Wakadalika dhaylu lthawbi, marada, dhaylu thawbi almar'a, haweenta maradeeda darifteeda waxa weeyaan arlada ayaa dahiraysa. Nabigu haweenta maradeeda inuu maaratay jiidow ayaa nabigu yiri calayhi salatu salaam, falturkiha shibran, yani taako ha raariciso dhulka yiri. Markaasaa nabiga la weydiiyey calayhi salaatu wasalaam wixii hadday dhulkii nijaas gaarto, markaasu wuxuu yiri yudahiruhu maa bacdahu, waxa ka dambeeya ayaa dahirayo nabigu yiri calayhi salaatu wasalaam. Marka masaa-ishaas waa mas'ale mustathnaa ah, Oo laga soo reebay xaaje daraaddeeda, waa ilaa asalku in maaragtay ay lagu mayro biyo weeyaan. Wakadalika dayru thawbi almar'ati, marada haweenta maradeeda darifteeda waa sidoo kale weeyaan. Waa liqowlihi sala allahu calayh wasalam, hadalkiisa weeyaan, yudahiruhu waxaa dahiraya daylkaasi maa bacdahu waxa ka dambeeya. Rawaahu Tirmidi ayaa wariyey wagayruhu, wasaxaxahu Sheekh Naasir fi saxiixi Tirmidiy. Waliana almashaqata tajlibu taysiir. Sidoo kale waxa weyaan dhib baa ku jira meeshaas, sharcigu markaasuu u fududeeyey. Waliana almashaqata dhibku tajlibu taysiira, fududayn bay soo jiidanaysaa, shareecadu waa fududaysa. Waidaa waqacat nijaasatu, waidaa waqacat annajaasa, najaastu haddii ay dhacdo fii maa laa yumkinu gasluhu. Hore waxaan u sheegnay waxay shayga la mayraya ama waa suurtagal in la mayro ama suurtagal ma ah. Wixii in la mayro ay suurtagal tahay sida loo mayray waa naga sheegnay oo niri wixii suurtagal ay tahay waa inaysan cayntiina harin, lowna uusan harin, dhidhina uusan harinin, tiraduna qasab maaha. Laakiin waxaa haray idaa waqacat annajaasatu, najaasadu hadday ku dhacdo fii maa laa yumkinu gasluhu, wax ay suurtagal ahayn in la dhaqo, lama qaadi karayo, lama mayri karayo, ma fujin karaysid, kala ardi oo kale weeyaan, waa dhulkii kalea nijaasoobay, walaxjaari dhagxaantii dhulka ku dheganayd baa nijaasooday. Fa tathiiruhaa ayaa daahiritaankeedu waa bisabi calayha, sabi almaai calayha, biyo in lagu shubo, dushaa biyaha looga shubaya. Marka dhulku hadduu hoos maaragtay u gelayaana hoos buu u cabayaa, hadduusan hoos u cabayna waxa wey inta lagu shubaa laga guraya biyaha, laga qalajinaya. Waa dhulka iyo dhagxaantii wax dhagxaanta biyuhu geli maayaan. Waxaa lamid a dhulka oo maaragtay laamiga iyo sisibka oo kale ah, biyaha lagu shubaya, biyahana waa laga qalajinaya. Waa lixadiidi alacraabiy, ninkii reer miyiga ahay xadiiskiisa daliil u ah, alladii kaasoo baala fi lmasjidi, masjidka nabiga ku kaadshay calayhi salaatu wasalaam. Nabigu wuxuu yihi sabuu calayhi danuuban min maa, dalow biyaha lagu shuba buu yiri calayhi salaatu wasalaam. Marka taas waxaan marka la qaadi karay noocaas baa loo dhaqayaa. Waidaa waqacat najaasatu fii bi'rin, nijaas baa ku dhacday ceel, biyihii bay bedeshay, nijaas baa gashay, neef baa ku baktiyey, wixii maa isla uray. Marka maxaa la samaynaya ceelkii? Fatadhiiruhaa daahiritaankeedu waa binasxi minha, biyaha in laga guro weeyaan, xataa laa yabqaa lilnajaasati athar, ilaa najaasadaasi raadkeedu baaba'ayo, urkii maaragtay najaasadu lahaad, kalarkay lahaad, ilaa la weynayo waa in ceelka maaragtay biyaha laga guraa ilaa maaragtay biyo kale kusoo maaxayaan oo cusub ay u imaanayaan. Masaladaasna ceelkana noocaas oo kale loo mayraya. Waxaa haray shay baa nijaas istixaaladii waxa la yihahdo. Waalistixaalatu mudahiratun, isbedelitaanka ou shaygii nijaasta ahay ou maaragtay isbedelo oo la waayo nooc kale isu bedelo, waxbay daahiraysaa, mudahiratun. Masalada la yidhaha masaladu istixaala, istixaalat waxaa shardi ah inaan qofina asaga uusan shaygan bedelinin, asagu dabiiciyan Ilahay u bedelo subxaanahu wa tacaala. Masalan waxaa la ogahay masalad khamriga oo kale, khamri baa khamri buu ahaa, intuu khamriga yahay waxa weyan waa xaaraan weeyaan. Haddaan najaas niraano sida jamhuurtu qabaana najaas la yidhahdo, laakiin waa isbedelayo, waa qaboobay, waxau markuu qabo khal buu noqday, waxa weeyaan istixaaladaasi waxa weyan waa daahiraysaa. Dayib, kaadi najaas ahayd oo bini aadam baa geed lagu waraabiyey, sama sida saxarada oo kale lagu bacrimiyey, bini aadam baa geed lagu bacrimiyey, meeshii lagu bacrimiyey najaastii geed baa ka soo baxay. Geedkaasi hadda ma ahan saxaro, ma aha, nooc kalebuu maarta ayuu iska noqday. Waxa weeyaan istixaalaas daahir bay ka dhigaysaa. Neef baa meel ku baktiyey, sanooyin buu yaalay, hawaa ku dhacday, dabaylaa martay, waa baaba'ay, soo sax maaha? Waa istixaalay, nijaasi baa meesha ka baxday. Waxaan leenahay dhulkaas waa daahir weeyaan. Shaygii ma garanaysaa ila waa isbedelay, nooc kale buu noqday. Laakiin waxaa shardi annagu inaanan bedelin shayga. Haddaad adigu maanta aad tiraahdo shaygaani jalaatiin oo kale, khansiir jalaatiinkiisa kale waa istixaalo waaye, sax ma aha. Sidaas istixaalo ma aha.
Inuusan wali istixaalo ku dhicinin, waxa weeyaan mafcuulnimadiisii ayaa muuqanaysa. Waxaa looguba talagal waxtarka uu leeyahay waa inuu weli maadadu baaqi tahay. Haddaysan maadadu baaqi ahayn, waxtarkiisu maaragtay ma jirteen. Masale kalena waa ka dhalanaysaa. Almuhim, masalatu istixaala, istixaaladu masale caan ah weeyaan. Waa shaygu inay maaragtay waktiga soo maray iyo zamanka dheeraada daraaddeeda ama shaygu shay kale u bedelmay, ayadoo bini aadamku ayagu aysan faraha la soo gelin. Haddaad khamriga maado ku dartid, maado ku dartid si ay isu khamrigu u qabowdo, hada ma banaana, ma banaana, waa inay bidaatiha u socoto. Walistixaalatu mudahiratun, istixaaladuna waxbay dahirtaa isbedelkaasi. Waa licadami wujuudi alwasfi, tilmaantii oo aan jirin daraaddeeda weeyaan, almaxkuumi caleyhi lagu xukumayo, binajaasati, najaasa lagu xukumayo. Wixii najaasa loogu xukumayo meesha ma yaalin. Maalan jalaalada neefka geela ah ee qurunka cunay ee caanihiisu ureen iyo hilibkiisu, magaranaysa, ayaan waa iska nabigu diiday calayhi salaatu wasalaam. Kabacdi neefkii wax wanaagsan bay cuntay, waa isbedeshay, caanaheedi saafi bay noqdeen, dhiidkeeda waa fiicnaaday. Waxa weyaan meeshay ka baxaysaa najaasadii, meeshay ka baxaysaa maarta istixaala ku dhacday, sifadii lagu xiray xukunka meesha ka baxday oo najaasa ah ayaa ka baxaysa, lanna xukunka wuxuu la soconayay shaygan jiritaankiisa najaasta ah. Waa licadami wujuudi alwasfi, tilmaantii oo aan jirinin daraaddeeda, almaxkuumi caleyhi binajaasati, najaasada lagu xukumay ma jirayso maarta. Waljildu maqaarku yadhuru waa daahir noqdaa, bidibaaqi megdayn buu daahir ku noqdaa, lilaxaadiisi, axaadiista daraaddeeda, alsariixati ee cad oo saxiixati ah. Shay marka waxaa jira asalku biyaha wax lagu dahiraa baan niri, laakiin shareecadu waxyaalo kale ogolaata baa jirta inay maarata xaajo daraaddeeda. Waxaa ka mid ah hadda waa naga sheegnay kabta dhulka lagu masaxo iyo haweenta darifteeda oo kale jidka maraysa, kuwaas arlada ayaa dahiraysa. Arladana waa nooc min waxyaalaha wax dahira ka mid ah, dhulka uu ka mid yahay. Waxaan arki doonaa istijmaarka ka mid ah, aan arki doono in maarata dhagax iyo qofku istijuudo, iyaduna arladii weya wax dahirtay ka mid tahay. Waa bedel bay biyihii ka tahay markaas oo kale, leannahu waa xaaja daraaddeed baa keenta mashaqada. Waxaa markaa ka mid ah maqaarka oo kale. Maqaarkuna xukun gaar ah la siiyey. Neef ribaa iska baa baktisay, lama gowricin, soo sax maa? Neefkaas waa daahir, soo maa jamaaca? Neef baa baktiyey, ma daahir baa? Waa najaas weeyaan. Neefku waa najaas weeyaan, hilibkiisuna waa najaas, taabashadiisuna waa najaas weeyaan. Neefka baktiyey, ninkii cunaa neef la dilay oo ama la maarata la ceejiyey, waxa weya neefkuna waa xaaraan, taabashada u taabtana waa nijaasaynaya. Maadaama uu nijaas yahay, nijaastii baan maaragtay waxaa la sameeyey dahaara loo sameeyey maqaarka la dahiri karayo neefkii baktiyey. Neefkii baktiya baan maqaarka ka soo goosanay. Maqaarkan marka laba midkood, asalkii wax lagu dahiri jira muxuu ahaa? Biyo. Maqaar haddii biyo la geliyo muxuu noqonaa? La fasad, waa kharibmayaaba, soo sax maa? Marka haddii shareecadu marka dhihi lahayd ha la mayro, waa fasaadi lahaa maqaarku. Marka waxaa loo sameeyey maado kale oo maaragtay dahirta, waxa weyan waa dabqiga. Marka dabqi baa loo sameeyey in lagu dahiro. Dabqigu waxa weeyaan, adigu maqaar la magdayna welig ma aragteen? Ya deebeynta iyo sida loo deebeeyo, asalka lagu shubo, almuhim fadalaadka laga saaro, waxyaalaha hilbaha dheeraadka iyo xataa haddii la wero waa ku filanta maarata. Dadba noocba waxbay maarata haddii la wero, ma garanaysa, kabaha iyo saamaha iyo kuwa laga samaysta, qasab maa neefka in la qalay. Shareecadu marka waxay ogolaatay nooc kaloo lagu dahiro ayay ogolaatay maarata, oo la yihahdo dabqiga la yihahdo maarata, dahaaradiis ka mid. Waljildu yadhuru bidibaaqi aw bidabqi buu ku dahirmaya, waa lilaxaadiisi asariixati asaxiixa. Axaadiista waxaa ku soo aroortay nabiga ka sugnaatay calayhi isalaatu wasalaam. Baabu qadaa'i alxaaja wuxuu baab yahay si dantii loo gudan lahaa. Waa nooc ka mid a dahaarada. Qofku hadduu danta guto, saxarada iyo kaadidu labada waa nijaas baan soo qaadan. Markuu marka danta guto, siduu maaratay una isu nadiifin lahaa iyo axkaamtii ku tacalluqtay. Diintanada waa diin kaamil ah, wax ay ka tagta ma laha, wax yar iyo wax weyn intaba inoo sheegtay. Waxaana la baray xataa musushaasaan u gelayno ayaa naloo sheegay iyo aadaabteeda. Diintii musushaasaan u gelayno iyo suuligana bartay.
Waxaan u baahannahay adduun iyo aakhiraba kama teginin. Marta si saxaabadu ay oran jireen, nabiganagu callamanaa kula shay calayhi salaatu wasalaam, wax kastoo na baray, xataa alqiraa'a, musqusha saan u geli lahayn buu na baray calayhi salaatu wasalaam. Axkaamteeda marka ku saabsan qayb ka mid ah, wayustaxabu waxaa la suneeyaa alisticaadatu billah, yani ilahay in la magan galo, shaydaan laga magan galo iyo wax xun, cinda dukhuuli alkhalaa, suuliga marka la gelayo. Ida araada ida dakhala axadukum alkhalaa falyatacawad billah, sida nusuusta kusoo aroortay. Ayib, cinda dukhuuli alkhalaa, khalaa waa suuliga iyo mususha. Asalkeedana waxaa laga keenay qofku markuu doonayo inuu maaragtay danta uu soo guto, meel fog buu aadi jiray, banaanka ayuu aadi jiray. Kaana yakhluu binafsihi wayanfarid, wuu keli noqon jiray qofku. Cinda dukhuuli alkhalaa waa lixadiid kaana rasuulu llahi sala allahu alayhi wasalam, waa xadiis ku soo arooray nabigu wuxuu ahay calayhi salatu wasalaam, idaa dakhala alkhalaa, hadduu maarag suuliga uu damco inuu galo, idaa araada yafcalu kada, idaa dakhala alkhalaa bimacnaa idaa araad, hadduu damco nabigu calayhi salatu wasalaam suuli inuu galo, qaala wuxuu odhan jiray intuusan gelinin ka hor, markuu sii gelayo: allaahuma ilaahayow, inii anigu acuudu bika, adaan ku magangelayaa, min alkhubuthi walkhaba'ith. In la yihahdo khubuth waa jamcu khabiith oo jamc laga dhigo, iyo khubthi in la yidhaahdo oo la shabeebo, intaba kusoo arortay. Min alkhubthi yani waxa weeyaan waxa qurunka ah oo dhadig iyo labka unbaa loo kala jeeda. Khaba'ithka dhadig iyo lab ee loo kala jeedaa. Khaba'ithna waa jamcu khabiitha, shaydaanka kiisa dhadig kiisa lab, ama waxyaalaha xun noocyadooda kala duwan maarta ayaan kaa magangelaya Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Ini acuudu bika min alkhubthi walkhaba'ith. Walkhaba'ith waa jamcu khabiitha, waa alkhubuthna waa jamcu khabiith, dhadig iyo lab marka labadaba Ilahay baa kaa magangelaya. Waxyaalaha xunoo musqushu waa meel nijaaseed weeyaan, waa ma waa ashayaatiin meeshay degaan, nijaasta shayaatiintu jecel yihiin. Waan ognahay maanta meelaha lagu saxaroodo iyo maaragtay cudurraa laga qaadaa, bacteria iyo balaayo iyo cudurraa maaragtay saxarada kaadida loo kala gudbiyaa. Qof markaa Ilaahay baa ka ilaalin karaya subxana wa fayrus yar baa dhici kara inuu dhag kuu siiyo meesha iska yaalo ku galo. Ilaahay marka inuu qofku ka magan galo subxaana wa tacaala wixii khubthi iyo khabaa'ith dhammaanteed yaalla meeshaas. Nijaas waa meel nijaaseed weeyaan. Wayuqadimu wuxuu hormarinayaa rijlahu lyusra, lugtiisa bidixeed buu hormarinayaa cinda dukhuuli markuu gelayo. Wa cinda alkhuruuji markuu baxayona yuqadimu rijlahu lyumna, lugtiisa midigeed buu hormarinayaa. Wayaquulu wuxuu odhanayaa: gufraanaka, ilaahu dembi dhaaf baan ku weydiisanayaa. Alxamdu mahad lilaahi, allah u sugnaaday, alladii ilaahay adhaba kaxeeyey canii aniga xaggayga aladaa dhibka, waxyaala dhibka ahay ugu jiray oo caafana ifayoobay. Insaanka haddii saxarada lagu dhejiyo, ma garanaysaa, musiibo ka weyna ma jirto. Laakiin nicmada Ilaahay waxaa ka mid ah inuu kuu yeelay meel ay ka baxdo subxaana wa tacaala. Ilaahay iskuma darinin saxarada iyo kaadida, iskuma darin. Hadday isku darmaan kabar yaa kala saaray, midba meesheeda qaadsiinaya. Qudrada Ilaahay weya, nicmada Ilaahay subxaana wa tacala. Mid walba manfad gaar ah. Caloosha waa kuwa shubmayaan biyihii iyo badarka, raashinkii iyo maarata waxdhama caloosha lagu wada shubay, laakiin inta la kala miiraa mid walbaba waddo loo samaynaya. Marka inaad qofku Ilaahay ku mahadiyo nicmadaas subxaana wa tacaala, alxamdu lilahi aladii inuu yidhaahdo adhaba canii aladaa wacaafaani, Ilahay dhibka iga kaxeeye oo fayoobeeyey. Wayabtacidu can innaas, dadka uu ka fogaanaya. Waa meel fog inaad tagtid haddii aad maarata banaan duurka aadaysid, waayo dadka hortooda inaad ku kaadisid meel dadku fadhiyaan ma aha, ama ku saxarood, edab darro weeyaan. Wayastatiru can ilandaar, dadka araggooda iska qarinayaa, bixaa'idin derbi iyo gidaar iyo wakayri wax la mid ah ayuu isku qarinayaa. Waa inuu dadka maartay dadka aysan cawradaada arkin, yani ma banaana qofku inay cawradaada maartay ay arkaan, ee cawrada in la qariyaa waajib weeyaan. Walaa yastaqbilu lqiblata, qibladan ula jeesan maayo. Walaa yastadbiruhaa, dhabarkana xijin maayo. Qibladana waa la karaameynayaaho, kaadida iyo loola jeesan maayo, dhabarkana la xijin maayo. Wayaxtarisu wuxuu iska ilaalinayaa qofku min rashaashi lbawli, kaadida fanfaniinkeedu iska ilaalinaya, inay kaadida ku fanfaniinto waa inu iska ilaaliyo min rashaashi lbawl. Wayaxtaris wuxuu iska ilaalinayaa min rashaashi lbawli, kaadida firfirdhikeeda, an yusiiba badanahu, jirkiisa inuu gaaro, aw thawbahu, maradiisa uu gaaro ayuu iska ilaalinaya.
Qiblada nabigaa reebay calayhi salatu wasalaam, laa tastaqbilu qiblata walaa tastadbiruuha ayuu yidhi. Amaa kaadida in la iska ilaaliyo xadiis badan baa ku soo aroortay. Waa nagii soo marnay, soo tilmaanay xadiiskii qabriga qofkii lagu ciqaabayay, inahu kaana laa yastabri'u min bawli, nabigu yidhi calayhi salaatu wasalaam. Sidoo kale tanazahuu can ilbowl fa ina caamata cadaabi alqabri minhu yidhi. Marta iska ilaaliya kaadida, ciqaabka qabriga waxa ugu badane waxay ka yimaadeen kaadida on la iska ilaalin. Salaadii baan ansaxayn, maradii baa nijaasoobaysa, qofka marka nijaas iska ilaaliyaa. Waa yaxtaris marka meel dhagax ah iyo meel dabayl soo dhacayso haddaad ku kaadid, kaadida ay sayrayso ama dabayl ay bitinayso, marka waxa weeye khatar buya qofku, ma garanaysaa, kaadidaas iska inuusan iska ilaalin. Hadduu intuu kaadi asagoon dhammayn uu la kaco, ma fahmaysaa, ayadana sidoo kale marka khatar bay leedahay arrintaas, salaadaad inaysan ansixin, inay nijaasowdo, qofku inuu nijaas iska ilaaliyo weya. Walaa yamusu farjahu biyamiinih, farjigiisana gacantiisa midig ku qaban maayo, ku taaban maayo, ku qaban maayo, sida nabiga uu reebay calayhi salaatu wasalaam, laa yamasana axadukum farjahu dakarahu biyamiinih, farjiga xibintiisa taranka maarta. Walaa yaqdi xaajatahu, dantiisana ku gudan maayo saxarada wixii lamid ah, fii ariiqi nnaasi, dadka wadada ay qaadayaan, iyo wadillihim, harkooda. Nabigu waxa weeye wuu lacana dadku ay lacanadayaan, iska ilaaliya dadku dadka ku lacanadaan dadka oo ah dadka jirkooda. Jidkii baa mid baa saxaro la fariistay, hadhow soo uraya, qof soo maray wuu ku inkaaraya, wuxuu leeyahay naclad Allah ku rida ninkii meeshaan ku saxarooday, dadkaa ku inkaaraya. Aw dhillihim, harkay harsan lahaayeen, dad u qoonsato harkay meesha dadku harsan lahaayeen. Aw fi lmaai raakidi, ama biyaha fadhiya. Nabigu waa reebay biyo fadhiya in lagu kaadsho calayhi salaatu wasalaam, maxaa yeelay waa nijaasoobaya, ma banaan in biyaha la nijaaseeyo. Walaa yadkhulu, walaa yudkhilu aan dhahno meesha shaqalka oo min adkhala aan ka keeno oo rubaaciisan u gudbino maarta shay antaas. Walaa yudkhilu, ma gelinayo, fi lkhalaa'i, mususha gelin maayo, shay-an wax oo fiihi asaga dhexdiisa dikrullahi, alla xuskiisa uu yahay maarta, shay xuska ilaahay ku yaalla iyo magaca ilaahay mususha inuu geliyo maayo suuliga. Aw fiihi qur'aanun, ama qur'aan uu ku yaallo gelin maayo, ilaa idaa khaafa calayhi, inuu u baqa mooyaane, oo fa yuqatiihi, waa daboolaya markaas. Hadduu u baqo dad kale, ma garanaysaa, musxaf baad haysataa, suuli baa u baahatay ama wax kale haysataa, ma kitaab, waxa weyan waa lagaa xadaa, dad banaanka dhigato waa lala tegaya. Markaasoo kale waxa weeyaan waa daruura keent. Marka dabool, meel kora saar, dhulka ha dhigin, magaa intaad ixtiraami karto ixtiraam, markaas waa daruura weeyaan. Walaa yatakalamu, mana hadlayo, cinda qadaa'i alxaaja, qofku dantiisa markuu gudanayo, saxaroonayo ama ukaajayo, inuu hadlo maaha, hadalka inuu iska ilaaliyo weeyaan. Nabigu wuxuu uri walaa yataxadathaani fa ina allaha yamqutu dalik, ilaahay waa u carooda arrinkaasi, yaysan sheekaysanin. Xadiiska sanadkiisa maaragtay Sheekh Naasir wuu daciifiyey markii hore, kabacdina waa ka laabtay, waxa weeyaan waa saxiixiyey xadiiska, waa saxiixun ligayrihi buu yiri. Wuxuu helay shawaahid iyo mutaabacaad buu helay xadiiska ah laba qofood aysan bixin ayagoo maaragtay dantooda gudanaya, markaana ay sheekaystaan, maxaa yeelay ilaah baa arrinkan ka caroonaya subxaana wa tacaala. Sidoo kale waxaa ansaxay nabiga in la salaamay asagoo maaragtay dantiisa gudanaya calayhi salatu wasalaam, kaadi ma radinin salaantii calayhi salaatu wasalaam. Marka qofku walaa yatakalamu cinda qadaa'i alxaaj, wax daruuro ah haddaysan dhicin ama adag maaragtay inuu markuu saxarada gudanayo ama danta gudanayo inuu hadlo ma aha. Nacam, inuu hadlo ma aha, mana u banaano. Sidoo kale waxna akhri maayo, hadal kasta la diidaya, wixii hadal la yidhaha dhammaanteed. Culimo waxay is weydiiyaan qur'aan iyo maaragtay maskaxda sardi oo maskaxda maarata maka akrin kara qalbiga. Marka waxay ha, laakiin waxaa la diidaya afka inuu wax ka akhriyo wixii hadal la yidhahdo, wixii maskaxda ku wareega iyada xisaab ma laha taas. Dayib, walaa yatakalamu cinda qadaa'i alxaaja wayajibu calayhi alistinjaa, waxaa waajibku waa inuu isijoodo bilmaai, biyo ku isijoodo, waa inaa qofka biyo ku isijoodo. Aw alistijmaaru, waxaa waajib ku ah aw alistijmaar, ama inuu maaragtay dhagax iyo wixii lamida ku maar ku isijoodo. Qasab maaha biyo maarta, adoo biyo haysta ayaad istijmaar samaynaysaa. Istijmaarkuna asalku waa isticmaalu ljamra, dhagax inuu isticmaalo qofku ayaa ma garanaysaa. Dadka qaar waxay u haystaan Yani warqad isku tiritaanka iyo dhagxaanta la isku tiro iyo inay daruuro keenta maya, bal ayadaa asal ahayd. Adoo biyo haysta ayaad maaragtay dhagaxa isticmaali karta ama waraaqa isticmaali wixii garanaysaa ayaa isticmaali karta, walow calaa daraf albaxr say yirahdeen aad ba joogtid, ma garanaysa. Marka daruuro ma keenin istijmaarka ee asalka iyada ah. Awal istijmaar, qofku waa inuu maaragtay dhagax iyo wixii lamida isticmaala iyo warqad iyo wixii lamid ah inuu maarata isku tirtiro. Istijmaar bithalathi axjaar, saddex dhagxaan oo munaqiyatin ee meesha nadiifisa. Man istajmara falyuutir buu nabigu yiri calayhi salaatu wasalaam. Qofkii istijmaar samaynaya, dhagax wixii isku nadiifinaya, ku isjoonaya, waxa weeyaan witir ha sameeyo, saddex waa inay tahay, walaakin saddexdu waa inay meesha nadiifisaa. Hadday wax kale loosii baahdo, waxa weeyaan waa in shan laga dhigaa, witir waa in laga dhigaya. Haddii mid kale loosii baahdo, toddoba waa in laga dhigaa, waa inay munaqiya tahay. Aw maa yaquumu, ama wax istaagaya maqaamaha booskeeda, yaquumu maqaamaha, maqaama alaxjaar, dhagxaantii wax u dhigma oo min alwariqi, waraqad ah, waraqad baa isticmaalaysaa munaqi oo wax nadiifinaysa. Aw alkharaqi, ama waxa weeyaan cadad mara cadkeed, mara la jarjaray oo kale, kharaq, khiraq baad isticmaalaysaa, iyo wanaxwi wixii lamid ah. Shaygu inuusan nijaasna ahayn, waa inuusan sisibna ahayn, waa inuu maarata wixii goynayo unbaa muhiim ah. Laakiin waxyaalaha wax gooya, waxyaalahan la ogola in lagu isjoodaa jira. Saasaan maa cadaa rajiici dawaab, xayawaanka digadooda marka laga reebo. Xayawaanka digadooda waa laba midkood: waa xayawaanka hilibkooda la cuno, waa nabigu waa diiday in lagu isjoodo, wuxuuna yiri walaalkii walaaladiina jinniga xoolahooda ayay raashin u yihiin, calaf u yihiin maarta. Waa sababtu marka waa saas weeyaan loo diiday rajiici dawaab la tu'kal laxmuha. Amaa rajiica xayawaanka hilibkooda la cunin waa nijaas weeyaan, ayagu anaga soo marnay nijaas hadda laguma isjoodo. Maa cada rajiici dawaab waalcidaami wamaa cada alcidaam, lafihii wixii ka soo haray. Lafaha nabiga wuxuu ku yidhi calayhi salaatu wasalaam, walaalihiina jinniga hilibka kaad ka cuntiin, laftaa ka cuntiin, awfaru maa takuunu laxmaa, hilib baa looga soo buuxinaya, ha ku esisyooninu nabigu yiri calayhi salatu wasalaam. Marka lafaha lama ogola. Waaطacaami wamaa cada acaam, intaad xoogaa maarata muufa yar ama kibis yar qaatidna kuma esisyoon karaysid. Maxaa loo diidayaa? Waa liixtiraam aطacaam, raashinka bini aadamka cunaan in laga najaaseeyo. Kii jinniga haddii la diiday in laga najaaseeyo, maxaad umalaysaa kii basharka? Raashinkana lama ogola maarta ee طacaamka, linahyi nabiyi sala allahu alayh wasalam can dalik, nabiga reebitaanka uu reeba weeyaan arrinka calayhi salaatu wasalaam. Baab laaniya, weelashiiba uu baab yahay. Alaslu fi laaniyati alibaaxa, asalku weel kasta waa bannaan yahay. Weelka bir ha laga sameeyo, qore ha laga sameeyo, wixii doon ha laga sameeyo, weel kasta asalka bani aadamku waa isticmaali karaya oo waa asalku waa ibaax weeyaan. Fayajuusu waxaa bannaan itikhaad waisticmaal kulli inaa, isticmaalu kulli inaa, itikhaad in la samaysto iyo waisticmaal in la isticmaalo kulli inaa'in, weel kasta. Maxaan u jeednaa alittikhaad walisticmaal markaan kala had sheegayno? Waxaa dhici kara weelka inaad inta samaysato meel iska dhigato, soo sax maha? Adaan walow adaan isticmaalin, dadka qaarkood koobab iyo aysan isticmaalin baa jiro guryaha ku sharaxdaan, soo sax maaha? Hada ittakhada hada alinaa, weelka waxa waa samaysto. Ama marka qaarkood duruuf gaar ay timaado, weelna waa weel lil isticmaal ah aad isticmaashid. Labadaba waa bannaan yahay weel kasta, ama isticmaal ama maarata diyaarso oo ku yaallo. Weelka shareecadu way banaysay, ila adahaba walfida, wixii ka soo haray weelkii oo ka samaysan dahab iyo qalin, ayaga isticmaalkooda lama ogola, itikhaadkoodana lama ogola. Inaad iska dhigato weel dahaba, koob dahaba armaajada gashato lama ogola. Inaad koob dahaba yani biyo ku cabtidna lama ogola, iyo maarata fidadana qalinkuna waa la mid weeyaan. Falaa yajuusu dalik, arrinkaasi ma banaana, laa lildukuuri walaa lilinaah, ragna uma banaana, dumarna uma banaana, soo sax maaha? Laa yajuusu dalika laa lildukuuri Walaa lilinaas. Cabdillahi, dukuur waa maxay? Dhadig miya? Sax, dhadiga lab weeyaan. Ragna ma banaan, dumarna ma banaana, ila alqaliilu minhu, wax yar mooyaane. Maya, sax maaha. La alqaliilu minhu, wax yar ma banaana, wala alkathiir, wax badan ma banaana. Inaad dahab iyo rag iyo waxaad dhihi karaysaa oo dahabka dumarka waa loo baneeyey, soo sax maaha? Laakiin waxaan leenahay marka ka weel ahaan la yidhahdo, dumarkana uma banaana. Weel ahaan dumarku dahabka inay xirtaan ba loo banaan yahay, laakiin inay weel ka dhigtaan uma banaana. Maxaa yeelay arrintaasi waa arrin takabur iyo zahwi iyo isla weynan ayaa ka imaanaya maarta. Sax maaha? Haddii weel la diiday, ka warran ninkii masquul ka dhigtay dahab? Soo sax maaha? Ninkaas tacadi weeyaan, waa dulmi weeyaan, asalkiis dulmi weeyaan. Marka lama ogola, laa lildukuuri walaa lilinaas, rag iyo dumar midna looma ogola. La alqaliilu minhu wala alkathiir, mid yar mid badan lama ogola. Maa cada adabata asagiira min alfida, marka laga reebo shubid yar oo maaratay fidada ka mid ah oo yujcalu la yeelayo fil inaa weelkay wanaxwi wax la mid ah, lilxaajati ilaa islaaxihi, baahi loo qabo in la hagaajiyo. Haddii weelku intuu kaa dilaaco ama xeeradu ay dilaacdo, dahabka ma aha, xoogaa yar fidyo yar lagu kabo, kab yar qalinka waa lagu kabo baahi daraaddeeda. Way jirtaa maarata waqtiga nabiga calayhi salatu wasalaam xeero dilaacday in maarata xeerada nabiga lagu kabay calayhi salaatu wasalaam. Marka waa la ogol yahay adaba alyasiira, yani waa kab yar oo min alfidati oo tujcalu la yeelayo fi linaai weelka naxwi lilxaaja, baahi daraaddeed, ilaa islaaxi. Wa aaniyat lkufaar, gaalada weelalkeeda, weelashooda, allatii weelashaasoo yastacmiluunahaa ay isticmaalaan, daahiratun, asalkeedu waa daahir weeyaan, maa lam yuclam, haddaan la ogaanin si gaar ah, annahum yastacmiluunaha fi najaasa, najaasa inay u isticmaalaan. Haddii la ogaado malgacadan ama milcaqadan iyo fargeetadani iyo shawkadan inay hilib qaansiir ku cunaan ama hilba xaaraan ay ku cunaan, markaasi de waa nijaas, nijaas baa lagu ogaaday. Wa ilaa asalku dharkooda iyo weelashooda waa daahir weeyaan. Haddii aan gaalo laga furan jiray waqti nabiga, khaniima lasoo qaniimaysan jiray, khaniimada laga qaato lama oran jirin hala mayro, sideeda ayaa loo isticmaalaya, ma garanaysaa? Jaakada laga soo qaato sida raggu hore u gashanaya, fahmaysaa? Maradii si horaa laga gashanayay. Asalka marka waxaa loo xukumayay inay daahir tahay ilaa markaasi nabigu calayhi salatu salam saxaabadu naag mushrikada ah sibraar ay biyo ku wadatay ka cabeen. Naagtii sibraarkeeda biyaha laga furan jiray biyay ka cabeen, way ka daadsadeen. Naag gaalay ahayd, maarata sibraarkan biyaha ku jiray si loo megdeeyey iyo meeshuu ahaa weelkooda iyo ma nabigu ma fiirin calayhi salatu salaam, way ku cabeen, saxaabada ka cabeen. Marka asalku waa saas weeyaan, ilaa wax noo caddeeya ay ka jirayaan. Weelashooda waxa weeyaan waa ay isticmaalaan, waa daahir, maa lam yuclam, haddaan la ogaanin, annahum yastacmiluunaha fi najaasa. Fain culimad, haddii la ogaado, najaasatuhaa, najaasada haddii la ogaado, fa inaha tuqsalu, waa la mayrayaa, wa tustacmalu bacda dalika, markaa kabacdigeed baa la isticmaalaya. Saxaabadu nabigay weydiiyeenna calayhi salatu wasalaam, weelasha gaalada ka warrama. Saas buu nabigu u sheegay, arda gaalo ayaan ku noolnahay, waxa weeyaan khamri iyo waxa weya nijaas iyo waxbay ku cunaan. Marka nabigu wuxuu yiri, haddaad weel kale helaysiin weelashooda ha isticmaalina, yani kuwaas nijaas baa loo sheegay, waa nijaaso weelashooda weyaan. Fain lam tajiduu gayraha, haddaad weydiinna, faqsiluuha buu nabigu yiri alayhi salatu wasalam, mayra la isticmaala markaa ka bacdi ayuu nabigu yiri calayhi salaatu wasalam. Marka haddii la hubsado inay nijaas tahay, noocaas baa loo dhaqmay, waa la mayra. Haddii kale asalkeedu waa dahaaro weeyaan. Baabu siwaak, cadagii u baab yahay. Cadag wuxuu ka mid yahay waxyaalaha lagu dahiro, dahaarada ayuu ku jiraa, waxyaalaha wax lagu nadiifiyo ka mid yahay, meelo gaara uu leeyahay. Asiwaaku, cadagu, mustaxabun fi kulli xaal, waqti kastaba waa sunna weeyaan, waxaad u fiican weeyaan, nadaafad ayaa ku tusinaya cadagu, liannahu madharatun lilfam mardaatun lirabbi, xadiiska nabiga weeyaan calayhi salatu wasalaam. Maxaa yeelay anahu cadagu madharatun lilfami, afka ayuu dahiraa, mardaatun lirabbi, rabbina waa raalligeliyaa.
Ilahina raalli geliya subxaana wa tacaala. Wayataakadu fi sittati awqaat, lix waqtiyaal buu aad muhiim u siiya, sunnadiisu ay sii badan tahay maarta. Waa nusuusta si gaara u tilmaantay, hoos ka xariiqday. Waa cinda alwuduu, marka la weyse qaadanayo. Nabiyu calayhi salaatu wasalaam kaana yatasawaku cinda alwuduu calayhi salaatu wasalaam. Marka la weyse qaadanayo waa la cadayanaya, ama weyse qaadkaa laga hormariyo ama laga gadaal mariyo, sooma aroorinin meesheedu maarta. Qasab maa in laga hormariyo, qasab inaad adigu waxa weeyaan weyse qaadka aad cadaysatid, waa mid weeyaan. Walintibaahu min annowm, jiif marka laga soo kaco inuu qofka uu cadaydo afkiisu maarata uu udgoon waqtigaas waxa weeyaan waa afku waa uraya. Qofku marka inuu afkiisa cadayo maarata nabigu aad buu ugu booriyey calayhi salaatu wasalaam. Nabiguna waa cadayan jiray markuu jiif ka soo kaco. Ilaa Cabdullahi bnu Cabaas waxa weeyaan ka sheegaya nabiga calaysiisa ku xeel dheeraan jiray, xataa kaanahu yatahawac calayhi salaatu wasalaam. Marka aad buuna ugu boorin jiray, lowlaa an ashuqa calaa ummatii la amartuhum bisiwaaki cinda kulli wuduu. Haddaanan ka baqayn maarata inaan ummadday dhibayo, waxaa amri lahay bu inay cadaydaan weesaqaad kasta agtiis. Marka cinda alwuduu wa cinda asalaa, salaad baan ka booday, soo sax maaha? Cinda alwuduu wasalaati wa cinda asalaa, cinda alwuduui wasalaati ina meesha waa ku darnay ahayd ya waa ku qoran soo maha? Cinda alwuduui asalaati baa ku qoran, wasalaati weeyaan. Dayib, iyo salaadaba, iyo walintibaahi min annawmi, jiifka marka laga kaco, waa saddex soo maaha? Wa tilaawati alqur'aani, wa cinda tilaawati alqur'aan, qur'aanka marka la akrinayo ayadana xadiis baa kusoo arortay nabiga calayh salatu salaam, ilaa malagu xataa afka ufka u geliya maarta markuu dhegeysanayo qur'aanka, marka inuu afkiisa uu kitaabka ilahay ku akrinayo inuu udgeeyo. Wa dukhuuli lmanzili, cinda dukhuuli lmanzili, guriga markuu gelayo nabigu calayhi salatu salaam, gurigiis markuu soo gelayo waa cadayan jiray calayhi salaatu wasalaam. Iyo wa tagayuri raa'ixati alfam, afka yani udeygiisu markuu isbedelo, markuu qofku ama aamuskiisu ha dheeraado ama wax afka ka uriya ha cuno, sida basal oo kale iyo wixii lamid ah, inuu qofku markaasina cadaydo. Xaaladahaasi waa xaaladaha ugu sii muhiimsan yahay. Laakiin cadagu waxa weeyaan waa sunnada nabigeena calayhi salatu salaam, saxaabada ku dadaali jireen. Yani waxa weeyaan sida qalinka ay wax ku qoraan oo kale ayay uqaasan jireen, dhegtay xataa gashan jireen, oo salaadaha maaragtay markay gelayaan iyo way cadayaysan jireen saxaabada nabigeena alayhi salam. Nabigu aad buu ugu boorin jiray, nadaafadda ay ka mid tahay. Baab lxadath, wuxuu baab yahay xadathkii. Xadath waxaan idhi xadatha shayu bimacnaa tajadada wanazal, shay cusub oo yimid weeyaan. Laakiin hadda xadath maxaan uga jeednaa? Xadath waxaan uga jeednaa saan sheegnay wasf yaquumu cala alacdaa wayamnacu sixata alcibaadaat. Waa tilmaan maaragtay qofka xibnihiisa ku dhaca oo cibaadado inay ka ansaxdo diidayaa la yidhahdaa xadadka asalkiisa. Waana shay maaragtay saan sheegnay macno ah ee badanaa xadadku ma aha shay oo xisi ah la dareemi karayo maaha, nijaas meel saaran maaha. Xadadkaasi baa la yidhahdaa. Qofkii weesada ka qabta ka jabto, hada muxdith baan leenaha, ninkani waxa weeye waa muxdith, weesadii baa ka jabtay ama maarata gaas baa ka soo baxay, soo sax maaha? Waxa weeyaan qof baa janaaba ku dhacday, mausan mayranin, waxaan leenahay hada muxdith, qofkaan xadath baa ma garanaysaa ayuu qabaa. Xadathkaas marka waxaan uga jeednaa arrin maaragtay oo qofkan ku tilmaaman yahay oo u diideysa salaadu inay ka ansaxdo ama cibaadooyinku inay ka ansaxaan ayaa u diideysa ayaa la yidhaahdaa, cibaadada asalka ku xiran. Marka alxadathu qismaan, xadadku laba qaybood buu u qaybsamaa, alakbaru mid weyn iyo walasqar mid yar. Waxaan leenahay hada xadathun asqar wa hada xadathun akbar, kana waa xadath weyn, kana waa xadath yar. Alxadathu alasqaru maa yuujibu alwudu, xadadka yar waa wixii weesaqaad waajibiya. Walxadathu alakbaru maa yuujibu alghusla, waxa weyan wixii qubays waajibiyana waxaa la yihahdaa xadathu alakbar baa la yihahdaa. Marka laba xadath baa la sheegaa. Faama alakbar, wa ama alakbaru midka weyni, huwa maa yuujibu alghusla, qubays wixii waajibiya la yihahdaa. Nacam, qubays wixii waajibiya xadathu alakbar weeyaan.
Sida caadadii gabadhii markay maaragtay qabto oo kale, waa waxa weeyaan waa xadis akbar. Junubkii oo kale waa xadis akbar weeyaan, nifaaskii waa xadis akbar, wahluma jara. Marka markay caadadu ka go'do gabadha ama qofku janaaba uu ka qubaysanayo ama maaragtay nufasada gabadha ahoo umushay umushu u dhammaato. Wa farduhu, waajibkiisu waxa weeyaan oo qofka waajib ku ah, waxna waa waajib, waxna waa sunno, waxna waa fiican yihiin, laakiin waajibkiisu waa maxay? Xadadkaas in la zuuliyo waa tacmiimu lmaai, biyaha in la kala gaar, tacmiimulmaa, biyaha in la kala gaarsiiyo, bilbadani, jirka dhammaantiis, maca niyati, niya iyadoo la socoto. Qofku waa inuu niyeystaa jirkiisa dhanna biya kala gaarsiiya. Kaas baa maaragtay waajibku waa intaas weeyaan. Waajibku waa intaas weeyaan. Wa fardu tacmiimu lmaai bilbadani maca niya, jirka dhammaantiisna uu kala geeyo, biyo kala gaarsiiyo, asagoo niyeysanaya rafcu lxadath, xadathkan uu iska kor qaado. Wayajibu liumuurin khamsatin, arrimo shan ah ayuuna ka waajibaa xadathku, xadathka alakbarka maarta miya mase waxa wuxuu ka waajibaa xadathku shan arrimood, liumuurin khamsatin waa arki doonaa. Khuruuju lmaniy, mani soo bixitaankeeda, walow ixtilaaman, qarowba Allah ka dhige. Mani hadday soo baxdo biayi wasiilatin ay ku soo baxdo, walow ixtilaaman, qarowba Allah ka dhige, ayada waxa weeyaan qubaysku waa waajib weeyaan qofka, waana hada xadath akbar weeyaan, inuu maarata jirkiisa biyo kala gaarsiiyo dhammaantii weyan, walow ixtilaaman. Ayib, sidoo kale ixtilaam ma ahana, daawo cunay, daawadii baa ka daadisay manida ama waa qayilay, soo sax maaha, markaasuu marqaamay iyo wixii lamid ah, waxa weeyaan waa sida saxiixa ahi waaye, qubayska waajib ku noqonaya. Khuruuju lmaniy baa shardi ah, xuunka ayaduu la wareegaynaya maarta, lianna ixtilaamkuba waa la mid, walow ixtilaaman. Culamada qaarka sheega maaragtay inuu shuruud gaar u sheega ayaa jira, laakiin sida saxda ah walow ixtilaaman, khuruuj lmaniy walow ixtilaaman, qarab Allah ka dhige. Waltiqaa'u lkhitaanayn, ee masalada labaadi oo shantii arrimood ka mid ah waa iltiqaa'u lkhitaanayni, labadii gudneed oo istaabata, walow lam yaxsul inzaalun, mani baysa imaane. Ida jalasa bayna shucaabiha alarbaca waajhadaha faqad wajaba alghusl, anzala aw lam yunzil. Marka xadiiska nabigaa saas ah alayh salatu salaam, iltiqaa'u lkhitaanayn waxaa loo jeedaa ragguna waa gudan yihin, dumarku waa gudan yihin, xadiiska nabiga weyaan alayh salatu wasalaam. Gudniinka fircawniga ma aha say dadku sheegaan, kii sunnigaah weyaan, sunadii nabiga, xadiis saxiixeynka ku soo aroor. Haweenka waa waxa weyan waa la gudi jiray, laakiin gudniinku maaragtay kan oo fircawniga ma ah. Gudniinkuna dumarka caafimaad buu u yahay kan sunnigaahi, adibada iyo cuqaladuna waa isku waafaqsan yihiin arrinkaas maarata, fawaa'id fara badanna wuu leeyahay. Sharciguna waxa weeyaan haween khaafida la yidhaha, haweenka gudi jirtaa jirtay waqti nabiga alayh isalaatu wasalaam. Nacam, iltiqaa'u lkhitaanayn walow lam yaxsul inzaalun, inzaal buyuusan dhicine, waa mid, waa laba soo maaha. Waa waxa weeyaan faradkii waxaan ka hadlaynay, yani xadath akbarkii waxaan sheegnay kow khuruuj lmaniy walow ixtilaaman, iltiqaa'u lkhitaanayn waa labo, walow lam yaxsul inzaalun. Saddexaad khuruuju dami lxaydi, caadada dhiiggeedoo soo baxay, ayadana waxa weeyaan markay daahir ka noqoto waa waajib weeyaan, waa xadiis akbar weeyaan. Afaraad wa khuruuju dami nifaas, nifaaska dhiiggiisoo soo baxay, waa imisa? Afar soo maha. Wa mowtu lmuslimi, qofka muslimka geeridiisa, mowtu lmuslimi gayri shahiidi, muslimkaasoo aan shahiidka ahayn oo fil macrakati dagaalka maartay ku shahiiday, marka laga reebo qof dagaal macrakada ku shahiiday, marka laga reebo fil macrakada maxaan u leenahay? Haddii dagaalka meelan ahayn ou ku dhinto, waxuu ku dhahay ku shahiido ama ku dhinto, sidii nabar baa ku dhacay, marka.
Markii uu nabarkii ku dhacay buu lasoo qaaday, isbitaalka la keenay, isbitaalkii baa nafta uga baxday. Markaasi loola dhaqmi maayo kii macrakada ku dhacay, siisa kale loola dhaqmi maayo, waa la mayraya maarta. Saas baa marka qeydka keentay inaan ku qaydno macrakada qofkii. Xagga xukunka Ilaahay waa shahiid weeyaan, laakiin annagu maxaan ula dhaqmaynaa qof, ma garanaysaa, si caadigaan u diyaarinaynaa, meydkaan u diyaarin jirnay. Marka qeydku saas buu keenay inay ihahdo fi lmacrakati inaan ku qaydno oo saas maa wa mowt lmuslimi gayr shahiidi fi lmacraka. Intaasi maxay yihiin? Waa dahaaradii oo maxkaran xadadkii xadath akbar ah, shantaasi maarta xadath akbar. Laakiin qofkaani dhintay isaga xadadkiisu waxa weeyaan isagu maaragtay mas-uul ma aha, geeridaas darteed ayaa loo mayraya qofka muslimka. Dayib, الاقتسالات ولا اغسال المستحبة 11. الاغسال غسل اغسال waa lagu jamciyaa soo ma? Mayrityaalka oo sunnada ahi waa 11, waa sunna, waa 11 weeyaan. Guslu man aslama, qofkii islaamay inuu mayrto, sawaaun asaaba maa yuujibu algusla am laa qabla islaamihi. Inuu qofkii islaamo inuu mayrto waxa weeyaan waa sunno, sawaaun asaaba ama ha ku dhaco maa yuujibu algusla, qubays waxa waajibiya, am laa yuusan ku dhicin qabla islaami, islaamkiisa ka hor. Qubays maxaa waajibiya? Mithalan oo kale janaabada soo ma, ama ha ku dhacdo maysan ku dhicin. Walisalaati aljumcati, salaad jumcada in loo mayrto, axaadiista nabiga oo faraha badan baa kusoo aroortay calayhi salaatu wasalaam. Waman qasala mayitan, meyd qofkii mayray asna waa sunno. Walilciidayni, labadii ciid in loo mayrto ayadana waxa weye waa sunno. Walilwuquufi bicarafa, carafa istaageeda in loo mayrto ayada nusuus baa kusoo aroortay. Walidukhuuli makkata, maka gelitaankeeda daraaddeed in loo mayrto. Walilixraami bilxaji aw alcumra, xaj oo la gelayo ama cumro la niyeysana gelayo in loo mayrto. Wa takhtasilu lmustaxaada, sunno ahaan bay haweenta dhabar faranku ku dhacay mayranaysaa likulli salaatin, salaad kasta, salaad kasta inuu mayrto waa sunna weeyaan, waajibka waa gabadha dhig faranka qabta. Waman qasala mayitan, meyd qofkii mayray, nacam waa kusoo celiyey miya? Waman qasala mayitan hore u sheegay soo ma? Waa kusoo celinay. Meyd qofkii meeray iyo waman uqmiya calayhi, iyo qofkii la miir daboolay isna waa sunno. Aw junna, ama la waalay, waa lashay, uma afaaqa ee miiraabay, ayaduna waxa weyan waa sunno inuu meerto maarta. Nabigana calayhi salatu salaam markii xoogaa maaragtay miir dabool ku dhacay had jeer waa mayranaya calayhi salaatu wasalaam. Dayib, alxadath alasqar, kaas xadathka akbarkii iyo wuxuu ahay sunnooyinka qaarkood. Alxadath alasqar, wa ama alxadath alasqar, xadadka yari, huwa maa yuujibu alwudu, weesaqaad wixii waajibay weeyaan. Wa furuuduhu, waajibyaalkiisuna sittatun, lix weeyaan. Anniyatu bilwuduu, qofku inuu niyeysto weesaqaadka, inuu niyeysto inuu weese qaadanayo inuu niyeysto. Wa maxaluhaa, maxalu niya, niyada booskeeduna alqalbu, qalbiga weeyaan, la lisaan, carabka ma ah. Xagee wax laga niyeystaa? Qalbigaa laga niyeystaa. Waa hada waa waajibkii koowaad weeyaan, faradkii koowaad. Faradka labaad waa qaslu lwajhi, wejiga la mayro bikaamilihi, dhammaantiis. Wax alla wixii wejiga la yidhahdo qofku kusoo qaabilo, dhegaa taagteeda ilaa taagteeda laga gaarayo, meesha tintu ka soo baxdo ilaa garkaa laga gaarayo, waa inuu ku dhamaystiraa. Iyo wa qaslu yadayni, labada gacmood oo la mayro, maca almirfaqayni, labada suxulna ayuu ku jirta, suxulkana ku jiraa, ila almirfaqayn, ilaadu waa bimacnaa gaayadii weeyaan. Wa masxu ra'si kullihi, madaxa dhammaantiis in la mayro, in la masxan dhilahaa, cafwan, masxu ra'si, madaxa masixitaankiis, kullihi dhammaantiis. Wa minhu, min alra'si, madaxiina waxaa ka mid a aludunaani, laba dhegood baa ka mid ah. Madax markaan leenahay laba dhegoodna madaxay soo gelaya. Ayadda qur'aan wamsaxu biru'uusikum, laba dhegoodna waa ku jiraan. Wa minhu aludunaan. Wa qaslu rijlayni, iyo laba lugood oo la mayro, maca alkacbayni, labada onqoyd oo la socdaan. Iyo watartiibu, in arrintaa la kala tartiibiyo maarta, si tartiiba loo kala wado. Wa sifatu alwudu, Weysaqaadkii habka sifadiisu waxay tahay, yani haddaan tilmaano, wa an yanwiya alwuduu'a, weysaqaadka inuu niyeysto weeyaan. Uma yaquulu, dabadeed wuxuu odhanayaa bismi illaah, Ilaahay magaciisaan ku weyse qaadanaya. Uma yaqsilu, dabadeed wuxuu mayrayaa kafayhi, labadiisa jalaqley, labadaas kaf ayuu mayrayaa halaaa maraat, saddex jeer. Uma yatamadmadu, dabadeedna waxa weyan waa luluqanayaa, wayastanshiqu, waa sankuu biyaha ku jiidayaa. Uma yanhuru, biyaha ayuu diifaya oo fiifinaya halaaa maraati, saddex jeer, fii halaai qarafaatin, laakiin saddex jeer uu qaadaya, lix ka dhigi maayo. Mid walbaba luqashada iyo sanka biyaha waa mid buu ka dhigaya, sida xadiis saxiixa kusoo arortay. Uma yaqsilu, dabeed wuxuu mayrayaa wajhahu halaaa maraat, dabeedna wejigiisa wuxuu mayraya saddex jeer, min manaabiti shacri, tintu meeshay ka dhalato, ila adaqni, ilaa daanka laga gaarayo, duulan, xagga dhirirka. Wa min watadi luduni, dhegta taaggeedaas, meesha taaggeeda, ilaa watadi lukhraa, dhegta kale taaggeeda, cardan, xagga ballaarka ayuu mayrayaa. Uma yaqsilu yadayhi, labadiis gacmood mayrayaa, maca almirfiqayn, labada suxul ayagoo la jira, halaaa maraat, saddex jeer, min ru'uusi asaabici, laga bilaabo faraha foodooda, ilaa bidaayati alcadudi, cududa bilowgeeda laga gaarayo, ilaa cududaas ayuu gaarsiinaya bilowgeeda. Uma dabadeed yamsaxu, waxuu masaxayaa kula ra'si, madaxiisa dhammaantiis, iyo wa udunayhi, labadiisa dhagoodba, bimaa'in jadiidin, biyo cusub, biyo cusub buu maaragtay ayuu ku masaxaya. Maahan kuwii faraha, kuwii uu gacanta ku mayray ma ah, biyo cusub usoo qaadaya. Uma yaqsilu, dabeedna waa mayrayaa rijlayhi, labadiisa lugood, halaaa maraat, saddex jeer, maca alkacbayni, labada anqow ilaa laga gaarayo ayuu mayraya. Xasanan, waxaan maynaya salaadii baa dhow, intaas aan joogaysaa. Sunanu alwudu beri ka bilaabayna.